Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa dersigeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy, waana dersigii 138aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska raqamkiisu yahay 3275. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: alastum fii dacaamin wa sharaabin maa shi'tum? Alastum, sowma tihidin buu yihi saxaabadii isagoo la hadlayo, fii dacaamin, cunto dhexdeed kuwa ku sugan oo waxay doonaan cunaya, iyo wa sharaabin, cabitaan, maa shi'tum, waxaad doontaan. Laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu aleyh wasalam, nebigiinaan arkay, wamaa yajidu, isagoo aan helayn, min addaqli, timirta mideeda xun, maa yamla-u, wuxuu ka buuxiye, badnahu, calooshiisa. Idinku maanta waxaad doontaan hilib shiilan iyo cunto noocaa doontaan iyo cabitaan baad cabaysaan, laakiin aniga waxaa isoo maray waqti Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aan la joogayo calooshiisa xataa timirta xun uu waayey inuu ka buuxiyo. Rawaahu Muslim waTirmidi wa fii riwaayatin liMuslim can Nucmaan qaala, wuxuu yihi: dakara Cumaru, Cumar baa wuxuu sheegay, maa asaaba annaasu, dadku waxay asiibeen oo min addunya, addunya. Dakara, wuxuu xusuustay Cumaru, Cumar, maa asaaba annaasu, dadku waxay asiibeen buu xusuustayoo min addunya, addunya. Faqaala, wuxuu yihi: laqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaah baan arkay, yadalu yowman, maalin isagoo ahaanaya, yaltawii, mid bog laadlaado, calooshiisu ay baahan tahay, maa yajidu, aanu helayn, min adaqli, timirta mideeda xun xaggeeda aanu ka helayn, maa yamla-u badnahu, calooshiisa wuxuu ka buuxiyo. Marxaladaasaa Nebi Maxamed soo maray, idinkana maanta barwaaqadaas baad ku jirtaan baa Cumar leeyahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: arsala ilayna, waxaa noo soo diray, aalu Abubakrin, Abubakar reerkiisiibaa waxay noo soo direen, biqaa'imati shaatin, yacni neef ri lugteed bay, lugaheed, adimadeed bay noo soo direen. Biqaa'imati shaatin, ri lugteed, lugaheed bay noo soo direen, leylan, habeen. Qaa'imada waxaa la yidhaahdaa yani waa rijlun wa diraacu shaatin madbuuxa. Fa amsaktu, waan qabtay bay tiri hilibkii ay noo soo dhiibeen. Waqadaca nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiguna waa googooyey. Ninka iyo haweenaydiisu inay shaqada wada qabtaan oo wada cabaan baa la doonaya, shaqada ay ku cabaan, qof waliba dhinaciisa ka qabto. Oo amase qaalad, waxay tiri: fa amsaka, wuu qabtay, lugtii buu qabtay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waqadactu, aniguna waa googooyey. Qaala, wuxuu yihi nebigu, fayaquulu ladii qaala, wuxuu yihi dheh, fayaquulu, wuxuu yidhi, yani alladii kii tuxadisuhu, warka ay u sheegaysay, haadaa kaasi calaa kayri misbaaxin, ma faynuus la'aan baad ku googoynayseen? Qaalad, waxay tiri Caaisha: inahu shaniye layaatii, waxaa imaanaya, calaa aali Muxamedin, Muxamed reerkiisa waxaa u imaanayay, ashahru, bil oo maa yakhtabisuuna khubsan, kimis iyo muufaba aanay samaysanayn, walaa yadbakuuna, yani aanay karinayn, qidran, dherina aanay karinaynba, dabba aanay waxba saarayn. Rawaahu Axmed waruwaatuhu ruwaatu saxiix. Innaga dadkan iimaankeenu sida uu daciifka u yahay, qofkaan maalinkaa waxelin waaba cadhoonaya, Ilaahay buuba u cadhoonaya, maxaa saa laygu gelayaa, maxaa aniga saas. Rawaahu Dabaraaniyu. Faqultu, waxaan ihi: yaa uma almu'miniina, hooyadii mu'miniintahay, calaa kayri misbaaxin, faynus la'aan miyaad hilibka ku googoynayseen? Qaalad, waxay tiri: low kaana cindanaa, hadduu agtayada ahaan lahaa, duhnun, saliid, yani markaa faynuuska waxay ku shubi jireen gaas, hadda kuma shubi jirin siday noogu shubnee, saliid baa lagu shubi jira, markaasaa dubaaladaa yar marka dab lagu qaban jira. Qaalad, waxay tiri: low kaana cindanaa, agtayada hadduu ahaan lahaa, duhnun, yani subagaa duhniga la saliid hadday ahaan lahayd, duhnu misbaaxin, faynuus saliid lagu shuba hadday ahaan lahayd, laakalnaahu, waa cuni lahayn, iyada lafteedaanu waa cuni lahayn. Can Curwata can Caaishata radia allahu canha Annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd taquulu tii tiraahda: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, habar yar, in kunaa waxaanu ahayn lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali, bisha xaggeedaanu fiirin jirnay markay dhalato, suma alhilaali, bisha kale ku xigtaanu fiirin jirnay, suma alhilaali, bisha kale, salaasata ahilatin, 3 bilood oo fii shahrayni, 2 bilood ku dhex jira. Yani bil baa dhamaatay, bil baa dhamaatay, tii kalena waxaa bilowgeedii baa la gaadhay. Wamaa uuqidu, iyadoo aan la shidayn, fii abyaati rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, guryaha Nebi Maxamedna aan laga shidayn, naarun, dab. Qultu waxaan idhi: yaa khaala, habaryartayey, maa kaana yuciishukum, oo maxaa idin nooleynayay? Noloshiinu maxay ahaydoo maxaad ku noolayda? Iimaan baa nooleynayay. Qaalad waxay tihi: al aswadaani, labada madmadow baanu ku noolayn, atamru, timirta, iyo walmaau, biyaha. Ilaa annahu, laakiinse, kaana lirasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa u ahaa jiiraanun, deris baa u ahaa, jiiraankaasoo min al ansaari, ansaar ka mid a. Nebigu wuxuu lahaa deris ansaareed ayuu lahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaanat lahum, waxaa u sugnaatay oo ay lahaayeen manaayixu, riyo irmaan oo la maalo ayay lahaayeen. Fa kaanuu waxay yursiluuna, kuwo u soo dira, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa, min albaaniha, caanaheeda, fa yusqinaahu, markaasuuna waraabinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: man xadasakum, ruuxii idiin sheega, anna anagu kunaa inaan ahayn nashbacu, kuwo ka dherga, min ashaciiri, yani min atamri, timirta dheh, min atamri, timirta kuwo ka dherga, waa timirtii Madiina ka baxaysay meel walba iska taalay, faqad kadabakum, been buu idiin sheegay. Falama iftataxa, markuu furtay rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi markuu furtay Quraydata, reer Bani Qurayda, Yuhuuddii markuu furtay beerahoodii, ayaanu asabnaa, waxaanu asiibnoo helnay, shay-an, shay oo min atamri, timir ah, iyo walwadaki, xaydhi ah. Markaasaanu xoogaa xaydhaanu marmarsanno iyo timiraanu helno. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiix. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ji'tu rasuula llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi baan u imi, yowman, maalin baan u imi, fawajadtuhu, waxaan helay, jaalisan, isagoo fadhiya, walxaal qad casaba, uu duubay, badnahu, calooshiisa, bicisaabatin, maro uu ku xidhay. Gaajadii markay ka badatay ayuu caloosha maro ku xidhay. Faqultu libacdi asxaabii, asxaabtiisa barhkood baan waxaan ku idhi: lima casaba, muxuu u duubay rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, badnahu, calooshiisa? Faqaalu waxay dhaheen: min aljuuci. Isaga waa wiil yar, waxba garan maaye, war maradan uu rasuulku caloosha ku xidhay muxuu ugu xidhay? Qaalu waxay dhaheen saxaabadii waaweyn waa fahmayaane: min aljuuci, gaajo darteed. Fadahabtu, waan tegey, ilaa Abi Dalxata, Abi Dalxaan u tegey, wa huwa Abu Dalxana sawju Umu Sulaymin, Umu Sulaym ninkeedii waaye, marka adeerkii waaye, Umu Sulaymna waa hooyadii. Faqultu waxaan idhi: yaa abataah, aabbahayow, qad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, casaba badnahu, calooshiisa isagoo duubay, bicisaabatin, maro isagoo ku xidho ku duubay baan arkay. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, bacda asxaabii, asxaabtiisa barhkood baan weydiiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: min aljuuci, gaajo ayuu ugu duubay. Fadakhala Abu Dalxa, Abu Dalxa galay, calaa ummii, hooyaday buu u galay. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: hal min shayin, shay ma ahaaday, wax ma haysaa? Faqaalad waxay tihi: nacam, haa, cindii, aniga agteyda waxaa ah, kisron, gobol oo min khubsin, gobol muufa ah, jab muufa ah ayaa agtayda ah, iyo wa tamaraatun, timir. Fa in jaaanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay hadduu noo yimaado, waxdahu, keligii, ashbacnaahu, waa dherjinaynaa, waa dhergayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wain jaaa aakharu, mid kale hadduu yimaado, macahu, la jirkiisa uu soo raaco, qalla, wuu yaraanayaa, waxaanu haynay cuntada ahi, canhum, xaggoodu ka yaraanayaa. Fadakara alxadiis. Saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii la wada hayuun baa layska wada cunay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa rawaahu, wuxuu wariyey, yacni xadiisa Ibnu Cabaas, alladii kaasoo fi daciifati ku sugan, Can Ibni Xibaan ayaa wariyey fii saxiixi mukhtasaran min xadiisi Abi Hureyra, wa lafduhu waxaa weeye, qaala wuxuu yihi: jalasa Jibriilun, Jibriil baa fadhiistay, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiguu la fadhiistay. Fa nadara, markaasuu fiiriyey Jibriil, ila samaa'i, samada xaggeeduu fiiriyey. Fa idaa waaba iyadoo malakun malag yansilu uu soo degay. Faqaala lahu, nebiga waxa uu ku yidhi Jibriilu, Jibriil wuxuu ku yidhi: haadaa kani almalaku malag weeye, maa nasala ma soo degin mundu laga bilaabo wakhtigii khuliqa la abuuray, qabla haadihi saaca, saacaddan iyadaa ka hor ilaa wakhtigii la abuuray malagani dhulka uma soo degin. Falamaa nasala, markuu soo degay malagii, qaala wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, arsalanii ilayka waxaa iisoo kaa diray, arsalanii waxaa iisoo kaa diray, ilayka xaggaaga, rabbuka rabbigaabaa iisoo kaa diray. Amalikan boqor miyaan ajcaluka aan kaa yeelaa, am amase cabdan addoon miyaan kaa yeelaa, rasuulan oo rasuula? Faqaala lahu Jibriilun, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: tawaadaca lirabbika, Rabbigaa isu dhuldhig oo isu duleeyaa Muxamed. Faqaala rasuulu lahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa, maya, boqortinimo ma rabee, bal iska daa inaan boqortinimo rabee, cabdan addoon baan rabaa, rasuulan oo rasuul ah. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam: laqad ukhiftu, waa lay cabsi geliyey, filaahi, ilaahay dartii baa lay cabsi geliyey, walxaal maa yakhaafu axadun, ruuxna aanu cabsanayn oo aniga mooye qof diin lagu dhibaya aanu jir. Walaqad uudiitu, waa lay dhibay, filaahi, ilaahay, fii diin illaah, diinta ilaahay dhexdeedaa laygu dhibay, wamaa yu'daa axadun, iyadoo ruuxna aan la dhibay. Walaqad xaqiiqehe atat calaya, dushayda waxaa soo martay, 30 30 oo min beyni yowmin wa leylatin, oo habeeniya maalin u dhexaysa. Wamaa liya, walxaal maa liya aanu ii sugnaanin iyo aniga iyo walibilaalin Bilaal, dacaamun cunto oo yaakuluhu uu cuno duu kabidin, mid beeru saaxiiba, beerkiisu miduu qoyan yahay wuxuu cuno xaalaan aniga Bilaal noo sugnayn, ilaa shay-un shay mooyaane, shaygaasoo yuwaariihi, yani uu ku qarinayo, ku asturayey, yuwaariihi uu asturayey, ibdu Bilaalin, Bilaal kilkishiisa. Bilaal halkaa wax yaroo halkaa uu kusoo qariyo uu soo geliyey mooyaane aanan wax kale helayn. Rawaahu Tirmidi wabnu Xibaana fii saxiixih. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix. Wa macnaa hada alxadiis, xadiiskan isaga waxa weeye, xiina kharaja rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi markuu soo baxay, haariban mid cararaya xaaluu yahay, min Makata, Maka, wa macahu la jirkiisana uu yahay Bilaalun Bilaal. Inamaa kaana waxaa ahaa maca Bilaalin, Bilaal la jirkiisa waxaa min dacaamin cunto, maa shay yaxmilu uu ku soo qaaday, taxta ibdihi, yani kilkishiisa hoostiisa uu kusoo qariyey. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: naama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa seexday, calaa xasiirin, darin buu ku seexday dusheed. Faqaama, waa istaagay, walxaal qad asara uu raadeeyey, fii janbihi, dhinacyadiisa markaa uu raadeeyey. Qulnaa waxaanu ni: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, low itakhadnaa, haddaan kuu samayn lahayn, laka adiga haddaanu kuu yeeli lahayn, widaa'an firaash, joodari haddaanu kuu samayn lahayn, saasaa wanaagsanaan lahayd. Faqaala nebigu wuxuu uhi: maa lii walidunyaa, oo maxaa aniga adduunyana kala galay? Maa ana anigu ma ihi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuma ihi, ilaa ka raakibin, mid gaadiid saaran oo socotaa mooye wax kale, oo istadalla harsaday, taxta shajaratin, geed hoosteedoo, suma raaxa, yani tegey, suma raaxa caraabayoo, wa tarakaha ka tegey. Adduunyadan aad ii sheegaysaan waxaanu la mid ahay qof socotoo socdaal ku jira oo geed hoostii intuu harsaday, yani galabtiina ka dhaqaaqay un baan la mid ah, waa ka tegaya adduunyada weyn. Rawaahu Ibnu Maaja warinaya watirmidi, waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam dakhala calayhi, nebiga dushiisa waxaa u soo galay Cumaru, Cumar baa usoo galay, walxaal huwa nebiguna calaa xasiirin, darin salli, yani markaa uu ku jiifo, qad asara, isagoo raadeeyey, fii janbihi, dhinaciisa. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, low itakhadta, haddaad samaysan lahayd, firaashan, joodari haddaad samaysan lahayd, yani awsara Min haada kan isagaa kaaga fiicnaan lahaa, awsara isagaa yani kaaga door badnaan lahaa min haada kan. Qaala nebigu, faqaala nebigu wuxuu yihi: maalii maxaa ii sugnaaday oo na kala galay, walidunyaa aniga adduunya maxaa na kala galay? Maa masalii sifadayda iyo tilmaantaydu maaha, iyo wamasalu dunyaa adduunyada sifadeedu, ilaa ka raakibin mid gaadiid saaran oo saafara socday, fii yowmin maalin dhexdeed, maalinkoo saafin maalin kulula, fastadalla markaasuu hadhsaday, taxta shajaratin geed hoosteed buu hadhsaday, saacatan yani muddo, suma raaxa wuu caraabay, wa tarakaha waa ka tegey. Rawaahu Axmed baa warinaya, wabnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyu. Wa canhu, saxaabigii hore Ibnu Cabaas weeye, waxaa laga warinayaa qaala inuu yihi: xadisanii Cumar ibnu Khadaab baa ii waramay. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa rasuuli llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baan u galay, walxaal huwa isaguna calaa xasiirin darin dusheeduu ku jiifo. Qaala wuxuu yihi: fajalastu, markaasaan fadhiisto. U fiirsa xadiiskan. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaa nebiga isaarun hoos gunti, walaysa calayhi gayruhu, yani dushiisa maanu ahayn shay kale. Waida alxasiiru waaba iyadoo darintiina qad asara uu raadeeyey salligii uu ku jiifay fii janbihi dhinaciisa dhexdiisa. Waidaa ana waaba anigoo biqabdatin xantoobo oo min shaciirin qamandi naxwa saaci saac waxa la-eg, yani markaa aan arkayo ku sugana. Gurigiibuu sii fiiriyey, salli yar, xoogaa galan yaroo qamandiya, asal yaroo meel saaran, yani waxaa mooye wax kale laguma arko. Halka guryaheenna yani iska daa inta tarafkii uu inaga batay baa la odhanayaa fadhiga waxaasaa yaal, hurdada jiifka waxaasaa yaal, bal jiifka waxaasaa yaalla, hurdada waxaasaa yaalla. Iyo waqaradin, iyo waqaradin geydhe. Qaradka waxa la yidhaha asalka waxaan dhiilahayo maxaan lagu qoxayo. Iyo waqaradin asal oo fii naaxiyatin dhinac yaalla, dhinacaasoo fi lgurfati qolka ka mida. Waidaa ihaabun waaba iyadoo harag mucallaqun mid soo laadlaada uu yahay. Faftadarat yacni waxaa soo degdegay caynaaya, labadaydii indhood baa soo degdegayoo bimacnaa labadaydii indhood baa ilmeeyey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nebigu wuxuu yihi: maa yubkiika ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow maxaa kaa oohinaya? Xaaladii laga ooyo waa tahay Nebi Maxamed oo khalqiga ciddii ugu khayrka badnayda oo sidaa ku sugan. Faqaala wuxuu yihi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, wamaa lii maxaa ii sugnaadayoo laa abkii aanan la ooyeyn, wahaada kani alxasiiru darintii weeye salligii, qad asara wuu raadeeyey fii janbika dhinacaaga dhexdiisa. Wahaadaa kanina khisaanatuka khasnadaadii, meeshaadii aad wax ku kaydsan jirtay, khisaanatuka istoodhkaagii aad wax ku kaydsan jirtay weeyo, laa araa fiiha dhexdeeda kuma arkayo ilaa maa araa waxaan arkayo mooyaane. Wax yaroo asala geedhaa iyo in yaroo saaca iyo yani harag soo laadlaada mooye wax kale kuma arkayo. Wadaaka kaasina Kisra, boqorkii Kisra weeye, iyo waqaysaru Qaysar weeyo, fi simaari midhihii dhexdooda waxay ku sugan yihiin beerihii iyo wal anhaari webiyadii bay ku sugan yihiin. Wa anta nabiyullaahi, adiguna nebiga Ilaahay baa tahay, wa safwatuhu midkii uu doortay baa tahay. Wa haadihi midaanina khisaanatuka meeshii aad wax ku kaydsanaysay weeye. Qaala wuxuu ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow, amaa tardaa miyaadan raalli ku noqonayn an takuuna lana alaakhiratu, aakhira inay noo ahaato, walahum addunya, iyaguna adduunyadu ay u ahaato, adduunyada ay helaan. Qultu waxaan idhi: balaa, nacam, haa waan jeclahay taas, raalli baan ku ahay. Warawaahu Ibnu Maaja ayaa warinay biisnaadin saxiix, walxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Qaala Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: istaadantu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed baan idan weydiistay. Fadakhaltu calayhi waan u galay, Fii mashrubatin, meel koraysa. Mashrubadu waxa weeye waa guriga dushiisa meel yar oo guriga dushiisa laga sameynaya sidii dabaq ahaan. Walxaal inahu nebiguna lamudajicun mid jiifa uu yahay, calaa khasafatin, yani darin caw laga sameeye uu ku jiifo. Fa ina bacdahu, barhkiina, nebiga barhkiina, lacala turaabi, carada dusheeda uu ku sugan yahay. Yani darin yar buu ku jiifaa, qeyb baa marka jirhkii nebiga carada gaadhay. Wa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisana waxaa ahaatay wisaadatun, barkino, maxshuwatun, lagu cubay, yani gudaheeda la geliyey, liifan, haddii ilaahay ku qumbe la geliyey. Wa ina fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisana waxaa ahaaday laihaaban, harag, cadinan ay muntinan, yani harag mutaqayiroo, harag marka la hoodhiyeyoo marka uraya. Wa fii naaxiyati almashrubati, yani mashrubada qolka dhinaciisa waxaa ahaaday qardun, geydhe, yani asal baalkan asalka ah. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fajalastu, waan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi: anta nabiyullaahi wa safwatu, adigu nebiga Ilaahay baa tahay, wa safwatu, midkii loo saafi yeelay baa tahay, wa Kisra wa Qaysaru, Kisra iyo Qaysarna calaa sururi dahabi, sariiro dahabay ku sugan yihiin, iyo wa furushi diibaajin, furaashyo diibaaj ka samaysan, iyo walxariiri, xariir ka samaysan. Faqaala nebigu wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas, cujilat, waxaa loo soo dedejiyey, lahum iyaga, dayibaatuhum, waxyaabahoodii wan wanaagsanaa baa adduunyada loogu soo dedejiyey. Wa hiya taasina washiikatun, waxay u dhowdahay alinqidaaca, washiikatu linqidaaci, inay go'do ayay u dhowdahay. Waxaa adduunyada yaallaa waa go'aya. Maa cindakum yanfud wamaa cinda Allaahi baaqi. Wa inaa anaguna qowmun, qoom baan nahay, ukhirat lanaa, waxaa naloo dibdhigay, dayibaatunaa, waxyaabahii nin wanaagsanaa baa naloo dibdhigay, fii aakhiratina, aakhiradeena dhexdeeda naloogu dibdhigay. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixih can Anas ibni Malikin ana Cumara dakhala can nabiyi sala allahu aleyh wasalam fadakara naxwahu, xadiiskaa mid lamida ayuu sheegay. Wa canhaa qaalat, yacni can Caaishata radia allahu canha, waxay ka warisay: inamaa kaana firaashu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, joodarigii Nebi Maxamed wuxuu ahaa, alladii kaasoo yanaamu caleyhi, uu ku seexanayo, adaman, maqaar buu ahaa, yani harag baa laga sameeyey, maqaar buu ahaa. Xashwuhu, waxaa lagu cubayna, liifun, yani qumbe ayuu ah. Kaana wisaadu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, wa fii riwaaya kaana wisaadu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu aleyh barkintiisu waxay ahayd, alladii kaasoo yatakiu, oo ku sintaacsanayo, caleyhi, dushiisa ku jiqlaysanayo, min adamin, maqaar, xashwuhu, waxaa lagu cubay gudihiisa la geliyeyna, liifun, qumbe u yahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wagayruhuma. Wa canhaa qaalad, waxay tiri: dakhalat calaya imraatun, haweeney baa ii soo gashay haddaan Caaisha, min al ansaari, ansaar ka mid a. Fa ra'at, waxay aragtay, firaasha rasuulilahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed joodarigiisa, qadiifatan bay aragtay inuu yahay, masniyatan, yani markaa laysku laalaabayoo gogo'day. Fa bacasat, waxay ii soo dirtay, ilaya, xaggaya, bifiraashin, joodari bay ii soo dirtay, xashwuhu, waxaa lagu cubay, asuufu, suuf uu yahay, cudbi iyo qudni gudaha laga geliyo. Fa dakhala calaya rasuululahi. Caaisha marka dee dumarku quruxda wax ka jecel, awaman yunashaw fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami kayru mubiin. Markiiba intay daahi xidhay bay yani joodarigii dhigtay oo ay gogoshay bay gurigii diyaarisay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi: maa haada yaa Caaisha? Caaishay, kani muxuu yahay? Waa maxay gogashani? Qaalad, waxay tiri: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, fulaanatu alansaariya, heblaayadii ansaariyadda ahayd, dakhalat, way soo gashay, fara'at firaashaka, joodarigaagay aragtayoo, fadahabad, way tagtay, fabacasat, way ii soo dirtay, ilaya kan, ilaya, xaggayga, bi haada, kan ay ii soo dirtay. Faqaala nebigu sala allahu alay wasalam, dee nebigu adduunye ma rabe, wuxuu yidhi: rudiihi, u celi, yaa Caaishatu, Caaishay u celi, celi, celi joodariga celi. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, low shi'tu, haddaan doonayo, la ajriya allaahu, la ajriya allaahu, la ujriya allaahu dheh, La ujriya allaahu, ilaahay wuxuu socodsiin lahaa, maciya la jirkayga, jibaala adahabi waalfida, buuro dahaba iyo fida ah ayuu socodsiin lahaa. Adduunye ma doonayo, haddaan adduunyo doonayo macayga waxaa la socodsiin lahaa buuro dahaba iyo fida. Rawaahu lbayhaqiyu min riwaayati yani Cabaad ibni Cabaad Almahbali can Mujaalid ibni Saciidin, warawaahu Abu Shaykh ayaa fi sawaabi ku warinay can Abi Fudaylin can Mujaalidin can Yaxya bni Cabaad can imraatin min qowmihim lam yusamiha, aanu magacaabin. Xadiisku waa isxoojinayaa, riwaayadahan dambe sanadkooda dad baa ku jira. Dakhalat calaa Caaishata ay u gashay, famasat waxay taabatay firaasha rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed joodarigiisay taabatay. Fa idaa huwa waaba isagoo khashinun mid qallafsan ah, waidaa daakhiluhu waaba iyadoo waxaa gudihiisa ah yani bardiyun aw liifun, yani marka xaskul ama qumbe uu yahay. Faqultu waxaan idhi yaa uma almu'miniin, faqultu waxaan idhi yaa uma almu'miniin, hooyadii mu'miniintahay, ina cindii agtayda waxaa ahaaday firaashan joodari oo axsana ka wanaagsan min haada midkanoo wa alyana ka jilicsan. Fadakarahu markaasuu sheegay, yani markaa adwala minhu, xadiiskan mid ka dheer buu sheegay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa baxay daata khadaatin, subax subaxyada ka mid a, wa calayhi mirdun, asagoo dushiisa uu yahay go' muraxalun oo liidliid leh oo min shacrin dhogor ka samaysan, aswada oo madow. Rawaahu Muslimun baa warinaya Abu Daawuud watirmidi, walam yaqul murxalun maanu odhan isagu. Wa can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari akhrajat lanaa Caaishatu, waxay noo soo bixisay kisaa'an, go' bay noo soo bixisay, mulabadan oo la karkaray, intuu dildilaacay la karkaray. Wa isaaran macawis bay noo soo bixisay hoos gunti khaliidan oo adag. Faqaalad waxay tihi qubida, waa la oofsaday rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah waxaa lagu oofsaday fii haadeyni, labadan baa Nebi Maxamed lagu oofsaday. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wagayrihim. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canhuma qaalad waxay tidhi sanactu waxaan sameeyey sufratan cunto. Sufrada waxaa la yidhaha xoogaaga dadka musaafiriinta ah ay sahayda u qaataan. Lirasuulilahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baan u sameeyey. Fii beyti Abi Bakrin, Abi Bakr gurigiisaan ugu sameeyey. Xiina araada markuu doonay nebigu an yuhaajira inuu hijroodo ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda u hijroodo. Falam najid maanan helin lisufratihi sahaydiisii uu qaadanayey iyo walaa lisiqaa'ihi sibraarkiisii maa narbiduhumaa waxaanu ku xidhno bihi isaga. Faqultu liabi Bakr baan waxaan ku idhi wallaahi ilaahi baan ku dhartay maa ajidu ma helayo shay-an shay, shaygaasoo arbidu bihi aan ku xidho ilaa nidaaqii dulucayga, duluca googaradayda mooyaane. Qaala wuxuu yihi fashuqiihi dilaaci bisnayni, laba u kala dilaaci, wa arbidii biwaaxidin, mid waxaad ku xidhaa asiqaa'a sibraarka ku xidh, wa bilaakhari midka kalena asufrata cuntada ku xidh. Fa facaltu waan sameeyey. Falidaalika sidaasaa sumiyat loogu magacaabay daatu nidaaqayni, laba dulucley, sidaasaa loogu magacaabay. Nidaaqa waxaa la yidhaahdaa shay-un tashudu bihi almar'atu wasadaha litarfaca bihi thawbaha can alardi cinda qadaa'i ishtiqaali. Wa can Cabdilwaaxid ibni Ayman qaala wuxuu yihi xadasanii abi, aabbahay baa ii waramay. Qaala wuxuu yihi dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u galay, wa calayhaa dircun, iyadoo diric yani markaa xidhan, qidrin yani qidri imaan beledka qadar loo nisbeeyey, qadartan maaha. Thamanu 5 daraahima, yani lacagtiisuna ay tahay 5 dirham ay tahay. Faqaalat waxay tiri yani arfac, yani irfac basaraka, waxay tiri irfac basaraka, araggaaga kor ugu qaad, ilaa jaariyatii, addoontaydan yar bal fiiri, undur ilayha fiiri, fa inahaa iyadu Tuzahaa way ka faanaysaa an talbisahu inay xidhato diracan anigu aan xidhana, filbeyti weliba guriga dhexdiisa inay ku xidhato ayay ka faanaysaa. Waqad kaana liya waxaa ii sugnaa minhuna xaggooda waxaa iigu sugnaa dircun dirac calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam waqtigii nebiga. Famaa kaanat imraatun haweeney maanay ahayn haweeneydaasoo tuqayanu la aroosayo bilmadiinati magaalada Madiina lagu aroosayo ilaa arsalat way iisoo diranaysay ilaya xaggayga tastaciiruhu iyadoo iga caariyeysanaysa. Adduun diracan maanta laga xaragoonayo waxaa weeye ee duugga ah ee addoontayda shaqaalaha xataa aanay xidhateen. Waxaa jiray waqti dumarka Madiina gabadh la aroosa aanay jirin ilaa way iisoo cidiranaysa, markaasay iga caariyeysanaysa. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, qaalad waxay tihi: tuwafiya rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay waa la oofsaday, wamaa fii beytii gurigayga iyadoo aanu oolin min shayin shay, shaygaasoo yaakuluhu u cuno duu kabidin mid beer u saaxiiba, ilaa shadru shaciirin, ilaa yani badh qamandiya oo fii rafin yani raf ku sugan, rafkaasoo li aniga ii sugnaaday, yani masaf, yani xoogaa qamandiyo masaf ku jira. Fa akaltu minhu waan cunay xaggiisa, xataa daala ilaa uu igu dheeraaday calaya dushayda. Fakiltuhu markaasaan beegayoo waan miisaamay, fafaniya markaasuu dhammaaday. Barakadii nebigaa ku jirtayoo masaftaa qamandiga meesha ku jirta koobunbay iska soo darsanaysay, waxay karsanayso wuu ka dhammaan waayey. Maalintii dambe ayay tiri: bal waxa meesha ku jira inta yani uu yahay bal miisaan. Markay miisaantayna wuu ka dhammaado. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Tirmidi. Wa can Camr bni Alxaarisi radia allahu canhu, saxaabiga Camr bni Xaaris le waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: maa taraka rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kama tegin, cinda mowtihi dhimashadiisa agtiisa, dirhaman dirham iyo walaa diinaaran iyo walaa cabdan iyo walaa amatan, dirham iyo diinaar iyo addoon iyo addoontoonna kama tegin, walaa shay-an shayna kama tegin, ilaa baqlatahu albaydaa, baqashiisii cadayd mooyaan, allatii baqashaasoo kaana uu ahaa yarkabuhaa mid fuula, iyo wa silaaxahu hubkiisii, iyo wa ardan dhul oo jacalahaa uu u yeelay libni sabiili dadka musaafiriinta ah sadaqatan sadaqo uga yeelay. Rawaahu lbukhaari. Wa can Caliyi bni Rabaxin qaala wuxuu: samictu Cumara bni Alcaasi radia allahu canhu baan maqlay yaquulu isagoo leh: laqad asbaxtum waad waaberiisateen, wa amsaytum waad galabaysateen, targabuuna idinkoo jeclaysanaya, fii maa kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wixii rasuulku u ahaa, yashadu fiihi mid dhexdiisa ka saahida, adduunkii nebigu uu ka saahidi jiray ayaad jeclaysanaysaa. Asbaxtum waxaad waaberiisateen, targabuuna idinkoo jeclaysanaya, fi dunyaa adduunyada idinkoo jeclaysanaya. Wa kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahina wuxuu ahaa, yashadu fiiha adduunyada mid ka saahida. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa atat calaa rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maanay soo marin, leylatan habeenoo min dahrihi sabankiisa iyo waqtigiisa ka mid a, ilaa kaana aladii kii wuxuu ahaanayay calayhi dushiisa yani aksaru midka ugu badan min aladii kii lahu isaga u sugnaaday. Waxa ugu badan yani marka uu ahaanayay waxay ahayd habeen yani inuu gaajo uu ku seexdo adduunka uu ka saahido. Qaala wuxuu yihi: faqaala bacdu asxaabi rasuuli llahi sala allah alay wasalam baa waxay yidhahdeen: qad ra'aynaa rasuula llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi waanu aragnay, yastaslifu isagoo wax daysanaya ayaanu aragnay. Rawaahu Axmed warwaatu saxiixi, warawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi mukhtasar. Kaana nabiyukum sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashad annaasi, kaana nebiyukum nebigiinu wuxuu ahaa ashad annaasi dadka midka ugu suhdi badan ugu nacidda badan, fi dunyaa adduunyada. Wa asbaxtum idinkuna waxaad waaberisateen arqaba annaasi dadka kuwa ugu jecel inaad tihiin, fiiha adduunyada dhexdeeda. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay ti: tuwafiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam ayaa la oobsaday, wa dircuhu dirciisuna marhuunatun mid rahman uu yahay, cinda yahuudiyin nin yahuudiya agtiisa uu ku rahmaya. Dirciisii dagaalka oo la haysto, cudhaadh loo haysto ayaa la oobsaday. Muxuu u rahmanaa? Fii 30 saacan, 30 galaan oo min shaciirin qamandiya.
Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala kharaja rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam ayaa soo baxay daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, aw leylatin, habeen buu soo baxay. Faidaa huwa, waaba isagoo biabi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma, waaba isagoo Abubakar iyo Cumar ku suganoo Abubakar iyo Cumar ay ku soo baxeen. Faqaala wuxuu yihi: maa akhrajaakumaa, maxaa idinka soo bixiyey, min buyuutikumaa, guryihiinii, haadihi saaca, saacadan iyada? Qaala waxay yihi: aljuucu yaa rasuula Allah, gaajo iyo baahi baa naga soo bixiso. Faqaala wuxuu yihi: wa ana, anigana, waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, akhrajanii, waxaa isoo bixiyey, alladii kii akhrajakumaa idin soo saaray. Quumuu, istaaga. Faqaamuu, way istaageen, macahu, la jirkiisa. Fa atow rajulan, nin bay u tageen, min alansaari, ansaar ka mida. Fa idaa huwa, waaba isagoo ansaarigii, laysa fii beytihi, gurigiisa aan ku sugnayn. Falamaa ra'athu, markay nebiga aragtay, almar'atu, haweeneydii ninku qabay, qaalad waxay tihi: marxaban wa ahla, soo dhowaada, yani ehelow, qaraabay, soo dhowaada. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ku yidhi: ayna fulaan, hebel aawey? Qaalad waxay tihi: dahaba, wuu tegey, yastacdibu lana, asagoo biyo noo dalbaya, yastacdibu lana, isagoo noo raadinaya, min almaai, biyo isagoo noo raadinaya. Id waqti jaaa alansaariyu, ansaarigii baa yimi. Fa nadara, wuxuu eegay, ilaa rasuulillahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay iyo wa saaxiibayhi, labadiisii saaxiib. Suma qaal wuxuu yihi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, maa axadun, ruux ma ahaanin, alyowma, maanta, akrama, iga wanaagsan, adyaafan, ay min jihati dayfi, dhanka martida, minii, xaggayga. Alla maanta yaa iga marti wanaagsan? Nebi Maxamed iyo labadii saaxiibbisi baa ii yimi. Fandalaqa, wuu baxay. Fa jaa'ahu, wuxuu u keenay, bicidqin, laantimireed oo fiihi busrun, timirta busri la yidhaahdo, iyo wa tamrun, timir nooc nooc ah, iyo wa rudabun, rudab ay ku sugan yahay. Wa qaala wuxuu uhi: kuluu min haadihi, midaan cuna. Wa akhada almudyata, mindidiina wuu qaatay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigaa wuxuu ku yidhi: iyaaka, iska ilaali adiga iyo walxaluuba, neefka irmaan, neef irmaan iska ilaali, haqalin. Fadabaxa lahum, wuu u gowracay. Faakaluu, way cuneen, min ashaati, neefkii adhiga ahaa. Wa min dalika alcidqi, iyo yani markaa geedka, geedaha timirta xaggooda. Wa sharibuu, way cabeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen oo warawow ay cokanaadeen oo oon baxeen, qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi liabi Bakra wa Cumara radia allaahu canhuma, Abi Bakr iyo Cumar wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waladii nafsii biyadihi, allah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, latus'alunna, waa laydin weydiinayaa, can hada annaciimi yowma alqiyaama, nicmooyinkan, nicmadan waa laydin weydiin doonaa maalinka qiyaame. Akhrajakum, waxaa idin soo bixiyey, min buyuutikum, guryihiina waxaa idinka soo bixiyey, aljuucu, gaajo. Uma dabeedna lam tarjicuu, maydan laaban, xataa asaabakum, ilaa uu idin siiyey, hada anaciima, nicmooyinkan isaga ah, ilaa aada asiibteen oo uu idin siiyey. Rawaahu Malikun ayaa warinaya balaaqan bilikhtisaari, wa Muslimun, walafdu lahu, watirmidiyu bisiyaada. Walansaariyu lmubham, ansaariga la qariyey aan la sheegina, nin ansaariya la yidhi, huwa Abulhaysam ibnu Tayhaan, ninkii la odhan jiray waaye, Abulhaysam ibnu Tayhaan. Wa fii musnadi Abi Yacla wa Mucjami Dabaraani min xadiisi Ibni Cabaasin anahu Abulhaysam ayuu ahaa. Wakada fi lmucjami waxaa ku sugnaaday ayda min xadiisi Ibni Cumara. Waqad ruwiyat hadihi alqisa, baa lagu wariyey, min xadiisi jamaacati min asaxaaba, yani musaraxin fii aksariha, intooda badanna lagu cadeeyey, biannahu Abulhaysam, Abulhaysam inuu ninkaasi ahaa. Wa taqadama xadiisu Jaabir ayaa inoo soo hormaray fii tarhiibi min ashabaci, cabsigelinta layska cabsigelinayo dheregta layska cabsigelinayo. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ra'aytu Cumara. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara, Cumar baan arkay, wa huwa yowmaidin, Cumarna maalinkaa, amiiru lmu'miniina, muminiinta amiirkooda u yahay.
Waqad raqaca beyna katifayhi, isagoo karay labadiisa garab dhexdooda, biriqaacin salaasin, saddex karimood. Maradii uu sitay halkaa garbaha dhexdeeda intay ka dilaacday saddex meelood laga karay. Labada yani wuu karay bacdahaa barhkeed calaa bacdin, barhka kale ku karay. Rawaahu Malik wamadaa fi kitaabi libaas. Wacan Cabdillaahi bni Shadaad bni Alhaad qaala wuxuu: ra'aytu Cusmaan bni Cafaan ayaan arkay yowma aljumcati, maalinka jimcaha, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran. Caleyhi dushiisa waxaa isaarun hoos gunti, yani cadaniyun khaliidun, Cadan loo nisbeeyeyo khaliida. Samanuhu lacagtiisuna intuu u dhigmaana 4 daraahima, 4 dirham ay tahay, oo khamsatun iyo wariidatun iyo yani kuufiyatun. Iyo waxaan arkay buu yihi riida kuufiyatun, yani kiishad oo kuufiya, mumashaqatan, oo markaa dhooqo la marmariyey. Dariba laxmi, yani hilibkiisu uu dhexdhexaad yahay, dawiila lixyati, garhkiisu uu dheer yahay Cusmaan, xasana alwajhi, wejigiisu uu wanaagsan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.